War aamusa, aamusa. Nimayahow, maamulka ii daaya. Nimayahow, maamulka baarlamaanka ii daaya. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, ii daaya maamulka.
Dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne, waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan.
Maanta waxa la isku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey.
Waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Xeer maya, raallaha wadar macaani shaqada kaama khuseen cid daynays.
Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay.
Dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne, waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan. Danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobay dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto muxuu ahaay dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ay u qaybsanaan u bilaaban doono.
Anigu dhallinyarada halkan taagan intaanan kuna ka warbixin talaan siinaya. Maanta waxa la isku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey, adiga xornimadaadii wey, adigu inaad madaxda ku dooranaysa kugu hogaaminaysa soo doorato wey. Maanta dadka Soomaaliyeed laba u taalla, dadaan xataa nolosha iyo dowladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaan iska taageeraya inay noqdaan, iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofkaan wadin kala fahamsan. Maanta sidaad halkaa ka arkayseen, sida sharcigu yahay, baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray, waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar. Fasaxaa wuu soo dhow yahay, laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo, uu baarlamaanka wax ka codsan karo, iyo inaanu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiim yaaliin. Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku ma aha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka nimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, caasimad kale deggan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyadaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago, lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media uu isticmaalo, uu adiga futurekaaga halkaa ku baabi'iyo, idima qabato.
In maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican xildhibaano. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee duleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaano xurmeeya oo maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qoto ma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo maxaan ku rahdaa hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay, wuxuu ku baryay tameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay, ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlnaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo maxaan ku rahdaaye ugula jeedaan madaxweynuhu in maxaan ku rahdaaye baatil looga jeedo, ujeeddo ah Dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo, maxaan ku idhaahdaaye, waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Xeer maya, raallaha wadar macaani shaqada kaama khuseen daynaysa. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celi aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaahe doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahday heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jir ana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama codka bixinaysa inay heshiis ku yihiin waaye. Dunida oo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadi' ka ah waaye. Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, qalqalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91da jirtay imisaa degmo oo maanta la maamulaa. Degmooyinka maanta ay dowladda xukuntaahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya amnigaas? Waa arrin amniga halkii uu ka joognaad ogtihiin. Jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis lagu is jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtana, natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, aan isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaadday noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u harayso.
Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaano maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya waana loo istaagayaa. Maanta xaaladahaynu ku jirno waxaa ka mid ah Shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobollada laga xoreynayo, Xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin, ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa? Xamar oo cageeda ku istaagtay systemadii hore ka duwan. Shalay toole ee waxaa jooga madaxweynaheena hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa laga mabaadii duwanaa, dadkii ka mabaadii duwanaa baan ka mid ahaa. Haddii madaxweynihii uu shalay toole uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo uu la mabda yahay, waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo marayay dee dhibrafaad baan soo maray, dhibaataan soo maray, inaan qof kasta raali geliyo. Waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto. War dalkan ee la leeyahay hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa halkan la qaatay, dowladda maxay laga sameeyey? Adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan waxna ka saxsanaadaan, laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dowladnimadu iyo cabursanaanaysaa. Bal waxaan idin weydiinayaa, anigu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaa dhammaystiri lahaa, doorasho codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala, laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.